Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka caddaynayaa, waxaa jiray warar baryahanba soo noqnoqonayay oo ka hadlaya buurta Siimoodi oo baryahan laga waxeeyo macdan la yidhaahdo beryllium, taasoo dowladdu siisay ogolaashihii lagu soo saari lahaa. Waxaa jirta warar kutirkuteenaya oo been ah, kuwaasoo aanan wax sal iyo raad meelna aan ku lahayna oo been la dhoodhoobaya. Kuwaasaan doonaya inaan ka hadlo. Deegaanku de waa deegaanadii layga soo doortay anigoo ah xildhibaan golaha wakiilada ah. Waxa weeyaan buurtana waxaan tegay ilaa dhowr jeer inta hawshaan ka socoto, xaalkiisana aad iyo aad baan uga warhayaa. Wararka soo kordhayay mar walba meelaha miidiyaha kuturkutanaya laleeyahay waxaa ka mid ah xoolaha ku dhintay, ciidamo beeleed baa ciidamadii dowladda dusha iskaga wareejay. Waxaasoona waxa le waxa ka jira ayna jirin dhammaan haba yaraatee. Waxaa ka mid a wuxuu leeyahay xoolaha ku dhintay meesha oo dhibaataa ka soo gaadhay dad iyo xoolaba. Meeshaa waan tegnay, wax bini aadana oo qofa oo wax ka soo gaadhin ma jirto. Wax xoolo oo ku dhintayna haba yaraatee ma jirto. Meesha xoolo ku dhintayna la sheegayaa sanadkan bilowgiisii hore ayaa meel Boorama aan aada uga fogeyn oo ka xigta waqooyi galbeed ugu toosan ayay ahayd. Sanadka bilowgiisiina ahayd. Dadkii ka hadlayana waa lasoo qaatay, isagoo maayir ka hadlaya, isagoo odayaashii meeshaas ka hadlaya. Xoolahaasina xoolo meel ku sumoobay ba ahaayeen gaara. Meeshani laga hadlaya meesha kalena dee ama 80 kilomitr ama eriyadaas u dhaxayso u jirta oo tan kale xagga hoosta kasii xigto. Waxaan berylliumkuna marka researchada lagu sameeyo waa macdanaha ugu yacna dhibaatada ay keeni karaan ugu yar yihiin adduunka bay ka mid tahay. Waa radioactive male, wax male. Waxa ay leedahay waa wax yani marka macdanaha gebigooga laga rab dhigo waa macdanta waxaa lagu leeyahay ugu yar, waayo adduunyadu maanta technology yani dhibaatada ay keenaysaa ugu yar tahay ama raadka ay caafimaad ku yeelanayso xoolo iyo dadba. Marka taasi waa taa. Adduunyadu waa technology baa lagu jiraa oo internet iyo yani adduunyada cilmiga waa lasoo koobay. Waxa meeshaa timid qolo la yidhaahdo environmental assessment baa timid, baadhay, waxay dhib u leedahay oo dhan eegay, research ku sameeyey, waxay leedahay dhibtii o dhan. Waxa le waxay ay dhib leedahay waa laga gaashaanto, waa gebigeyga waa la joojiyey. Markii horeba wasaaraddu way ka saartay. Wax meeshaasi weli horta hagaa uga bilowdo oo bilow un weeyaan meeshu dee weli hagaa uga bilowdana weli ma jiro. Wasaankii ugu horreeyey, qoditaankii ugu horreeyey dee ay iminka wax kusoo saari lahaayeen, hadduu wax u hirgalo weeyaan oo laga helaba waxay doonayaan laga helo. Mid kaloo labaad baa jirto, tan ciidama isku wareejo laleeyahay meesha, tan ciidamaha isku wareejo laleeyahay meeshana dee wax ka jiraa ma jiro. Ciidamada dowladdu dee meel walba way joogaan. Ciidamo maleeshiya oo ciidamada dowladda isku wareejinayaan, dee dhulka dowlad baa ka jirta, dowladda Somaliland ka jirta. Ciidamo maleeshiya waxaasina waqtiyo horeyna soo dhaafnaan malaynayaa. Marka nimanka had iyo jeer ka hadlaya, ama ha noqoto dowladda Soomaaliya ama ha noqoto niman dee meelaha websaytada beenta iyo khiyaaliga abuuraya, wax aliyo wax ka jiraa ma jiro. Dadkana waxaa ilaashanaya dowladda, dadweynahooga iyo dadkay soo doorteen baa hareeraha ka jooga. Wax dhibana uma ogolin, insha Allahu dhicina mayso. Bini aadankana naftaa ugu qaalisan iyo waxooga wax soo gaadhsiiyana marna ogolaan mayno, mana jirto. Meeshana waxa weeyaan adduunka shaqaa loo baahan yahay. Hadduu Ilaahay ka soo saaro dee ummadda ayay faa'iido u leedahay. Mar walba ega bishani waxaa laga yaabaa in markii labaad oo aan tignaa ay tahay, waa bishan imika socota. Marka mar walba dee meeshii sidaasaan u joognaaba. Marka waxaasoo dhan waxba kama jiraan wey. Meeshaasina cid wax ku noqotayna ma jirto, ummadduna raalli way socdaan, processkii loogu talagalayna way socdaan, wax dhibina ma jirto. Meelahan unbaa barbogaadka iyo qaylada laga wadaa. Waxaan caddaynaynaa, aan ummadda u caddaynaynaa ina waxa wax ka jira jirin, dhulkaa wax ku noqdayna jirin, dadkuna shaqo ay ka heleen, shaqaduna ka socoto. Weliba inkastay shaqadu weli bilow too yartahay, haddii Ilaahay saa ku hirgeliyana dadka deegaanka Iyo degmada iyo gobolka wax ka soo gaari doonaan iyo waddanka Somaliland ba wax ka soo gaari doonaan meel kastay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay maanta inaan ka hadalno muddooyinka dambe buurta Siimoodi oo ku badnayd saxaafadda localka ah iyo weliba dadka daba bannaanka jooga oo aada uga soo hadlayay, ayna hore uga hadashay wasaaraddu, dowladda Somalilandna hore uga hadashay. Taa inaan ka hadalno ayaa shirka jaraa'id u qabanay, annagoo laba koofiyadood sidana, aniga wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo xildhibaanadii deegaanka oo nasiib xumo iminka hal mid xildhibaan naga maqan yaho, naga yar xanuustay, inaan caddayno wixii meesha ka jira. Marka hore waxaan doonayaa si kooban inaan u taabto bal taariikhda kambanigan ARC la yidhaahdo, muddadu joogay waddanka, waxa uu ka qabanayay iyo heshiiska iminka ay la gashay dowladda Somaliland. Kambanigan African Resource Company baa la yidhahdaa, waa kambani Chinese ah. Muddo dheeroo 10 sano ku dhow ayuu deganaa waddanka. Wuxuu ka waday muddooyinkii hore ganacsi caadiya oo inuu ganacsi la yeesho shacabka reer Somaliland iyo ganacsatada oo alaab China ay ka keenaan, dabadeedna ay keenaan. Muddo markii uu joogay ayuu wuxuu arkay inay fursad jirto industryga la yidhaahdo miningka ama macdanta waxaa la yidhahdo, inay fursadi ka jirto Somaliland. Wasaaradday la soo xidhiidheen. Markay wasaaradda la soo xidhiidheen, wadahadalka wasaaraddu waxay la waday muddo dheer oo ah 2 sano. 2 sano dabadeed, 3dii December ayaa waxaa dhacday inay wasaaraddu la gashay heshiis ah in buurta Siimoodi laga soo saaro macdanta la yidhahdo berylliumka. Labadaa sane ee ay wadahadalka iyo processkaasi soo socday, waxay wasaaraddu siisay laysan muxadada markii hore oo la yidhahdo exclusive ama laysan khaasa oo ay ku ogaanayaan depositka ku jira meesha iyo macdanta nooceeda, areaday ku jirto, oo ay soo koobeen, reportkiina ay u keeneen. Halkaa dabadeed waxay wasaaraddu dalbatay inay u yeedho company internationala oo fadhigiisu yahay Kenya, Nairobi. Ersview baa la yidhahdaa. Waa kambaniyada aqoonta dheerigaa u leh waxaa la yidhahdo environmental impact assessmentka oo lagaga gaashaanto sidii macdanaha iyo khayraadka dhulka looga soo saara aanay dhibaato u yeedhan. Kambanigaas wuxuu soo diyaariyey wax allaaliya wixii lagaga gaashaaman lahaa haddii ay imanayso dhibaato ay degaanka iyo dadka ay ku yeelanayso, iyadoo report ah, iyadoo qoran sidii laysaga ilaalin lahaa. Wixii oo dhan gacanta wasaaradda ayuu ku jiraa, waxaana lagu dhaqayaa reportkaas ay noo soo sameeyeen kambaniga la yidhaahdo Airsview. Haddaad internet ku dhufato waad helaysaa. Fadhigiisu Kenya weeyaan. Laba goor ayay iska daba yimaadeen, kaana reportka waan haysanaa. Halkaa markay arrintu marayso ee kambanigii inuu shaqadii bilaabo damcay, ayaa dadka ka xun in Somaliland horu marto, gaar ahaan in lasoo saaro khayraadku, hadalla ay bilaabeen. Dabadeed waxaa ka hadlay dowladda federaalka oo ah dowlad aan jaar nahay oo walaala nahay oo aan kala tagnay sanadkii 1991kii ayaa ka hadlay. Agaasimahooda guud baa ka hadlay. Wuxuu sheegay agaasimaha guud war laaqiya oo ka baxsan milgaha mas-uuliyadeed, milgaha dowladeed iyo kursiga u fadhiyo, war ka baxsan ayuu sheegay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dad la barakiciyey, in suni ka soo baxday, in xoolo meesha ku dhinteen, in la isku dilay, in ciidan la geeyey meesha, in maleeshiya jirto. Marka hore maleeshiyadaa ka bilaabaya. Waddanka Somaliland wuxuu leeyahay ciidan rigliya oo qaybihiisa kala duwan leh, oo ay ka mid yihiin boliis, military, asluub. Ciidamadaasi wax maleeshiya ah oo ka jira waddanka Somaliland ma jirto. Buurta Siimoodina ma joogaan. Sida la socdo, gobolka Awdal ee ay Siimoodi ku taalla iyo degmada Bakiba waa meel nabada oo aan wax dhibaato ahayn aanay ku jirin. Wax caburina iyo ciidan militariya iyo wax tegay haba yaraatee ma jirin. Sida xildhibaanku sheegay, xoola ku dhintay iyo dhibaato ka jirta iyo dad barakacay iyo biyo wasakhoobay haba yaraate midna ma jirto. Waxay websaytyada weliba gobolka Awdal soo qaadanayaan xooloo dhintay, xoolahaa dhintay oo mar hore meel biya ka cabbay oo aan u dhoweyn degaankaas. Hore uu uga hadlay maayar ku-xigeenka. Ninkii daawaday filimkaas lasoo qaaday baa daawadee, maayar ku-xigeenkaa ka hadlaya Xooluhu waxay ku sumoobeen meel dhijaano ay moorteen. Xoolo ku dhintay haba yaraatee ee meeshaa Siimoodi anaa caddaynayo ma jiraan. Dad isku laayay iyo dad ku dhaawacmay iyo dhibaato kaloo ka dhacdayna ma jirto. Cid la barakaciyeyna ma jirto haba yaraatee. Markaa waxaan odhan lahaa arrintaas waa arrin aan jirin, waa been abuur, waa wax afmiishaar sheegay runtii. Intaa dabadeed, wasaaraddu macdanta iyo tamarta, iyadoo oo mas-uul ka ah qarankan soo saarista khayraadka waddanka ku jira, batrool, macdan intaba, iyadoo mas-uulga ah, waxay diyaarisay heshiiskii ay la geli lahayd shirkaddan ARC la yidhahdo. Heshiiskaas oo u yaalla sida heshiisyada caalamigaa loo galo, standardka adduunyada leh ayay heshiiskaas loo galay. Maxaa ugu jira communityga la isweydiinaya? Markaa dadka degaanka, ama degmada Baki ha noqoto ama degaanka Siimoodi ha noqoto, wax gaara ayuu leeyahay. Maxaa u qorshaysan haddaba dadka? Waxyaalaha u qorshaysan dadka deegaanka waxaa ka mid ah horumarinta baahiyaha asaasiga ayaa ka mid ah. Horumarinta baahiyaha ee asaasiga waxaa ka mid ah iskuul, dhakhtar, biyo, caafimaad, waddooyin. Intaba sida standardka adduunyada, haddii meesha khayraad ka soo baxo oo Ilaahay nagu guuleeyo, intaaba community waa loo qabanaya. Waa qorshaha ugu jira in loo qabto community. Waxaa ku jira shaqaalaha aan xirfadda lahayn in ay degaanka iyaguna ka shaqeeyaan, waayo meel macdan markay ka soo baxdo, sida waddamada kale ee horu maray, dadka degaankaasi waxay leeyihiin shaqaalaha aan xirfadda lahayn oo dhan iyo in loo tababaro dadkooda. Maxaa lagu tababarayaa? Waxaa lagu tababarayaa qalabka waaweyn ee macaadinta. Waxaa lagu tababarayaa wax allaaliya wixii farsamo ah ee degaankaa looga baahan yahay ayaa lagu tababarayaa dadka. Sidaasuu qorshaha u yaallaa. Waxba kama jiraan weeyaan beenta websaytyada kusoo noqnoqonaysa, abaabulka dadka lagula jiro, been abuurka. Waxaana ku waanin lahaa runtii, inagu dad islaamaan nahay. Maadaama dad islaamaan nahay, beenta diinteenna waa ku xaaraan, dhaqankeennana waa ku xaaraan beentu. Maadaama beentu xaaraan ku tahay dhaqanka, diinteennana ay xaaraan ku tahay, dadka mas-uuliyiinta ah ee abaabulka wadaa inay beenta dadka ka daayaan. Halkii ay wax uga sheegi lahaayeen ama halaysdila ay odhan lahaayeen ama dad dhintayba ay odhan lahaayeen, waxa uga sharaf badan oo if iyo aakhiraba oo ajar uu ka helaya in uu sheego war wanaagsan oo isagana sadaqa ugu jirto. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan maanta oo ay bishu tahay 14-kii January 2015-ka aan press conference ama shir jaraa'id aanu ku qabanay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, annagoo ka duulayna eedeymo waaqica ka fog heshiisyadii la wada galay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ugu dambeeyay heshiiskii Jabuuti oo dhigayay inaan wixii inta labada dal ay kala baxayaan, ay kala tagayaan, aan wixii horumarka aan la siyaasadayn. Taasi waxaan leeyahay, saad ka wada warqabtaanba ama agaasimaha iyo xildhibaankuba horta ay sheegeen iyo wasiirkii maclintii hore uu sheegayba, waxay waxyaaba aan waaqica ka fog inay xukuumadda Soomaaliya ay ka hadashay, oo aanu leenahay dadkii deegaanka ama xildhibaankii deegaanka iyo shacbigii deegaanka oo iyaguna hortay hadlay oo dareenkooda iyo waxooga muujiyey. Waxaanu leenahay in la ixtiraamo heshiiskii labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland oo dhigayay in habsami lagu wada noolaado oo aan waxyaabaha horumarka ah aan la siyaasadayn. Taa waxaan leenahay macdinta ku jirta buuraha Siimoodi waxaa iskale shacbiga degan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay in la ixtiraamo, laba daloo jaaraan nahay, in la is ixtiraamo oo wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo jaarnimada iyo soomaalinimada la tixgeliya ayaanu leenahay. Ha laga fogaado, waayo dhib idinku filan waad qabtaan. Annagu waan idiin ducaynaya Ilahay dhibta idinka saaro. Dhib idinku filan waad qabtaan. Marka waxaan leenahay faragelinta iyo been abuurka laga daayo. Waxaan kaloo la hadlayaa idaacadihii iyo websaytyada weliba reer Awdal laga leeyahay qaarkood inay si toosa ay wax u baahanyaan brobagando ay rabaan inay shacbiga bannaanka joogaan reer Awdal ama shacbiga kale ee dibadda jooga ee Somaliland ama hay'adaha caalamka ama wadamada jaarka ugu turjumaya been abuur aan sal iyo raad lahayn, iyaga oo sida ay raggii iga horreeyay ay sheegeen waxyaaba been abuura oo aan xaqiiqda ka fog ay soo qaadanayaan. Taana annagu aan degaankii soo marnay oonu ognahay ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay macdinta meesha joogtahay waa la qodi, Jamhuuriyadda Somaliland baa lay shacbiga meesha degan waxa ay rabaan iyo sidaan rabnaa ayaa loo qabanayaa. Cid ay kaloo ay khusaysaa ma jirto. Qolyaha websaytyada ee been abuurka leh waxaanu leenahay ka fogaada.
Xumaanta iyo qalinkaad xumaanta iyo naxliga aad u qaateen, waxaan leenahay ka fogaada. Sida raggii ugu horreeyay ay sheegeen, barakaca iyo maleeshiyaad meesha ka jira ma jiro. Annagaa joogna. Taliyaha ciidanka xeebta waa nin deegaanka u dhashay. Maleeshiyaad meesha la geeyey ma jirto. Taliyaha meesha joogana waa saldhigga koowaad ee Gaarisa degan, waa nin deegaanka u dhashay. Ciidanka meesha joogayna ee magaalooyinka kale u dhowdhow, ama Baki ha noqoto ama Garbada ha noqoto ama Waraqa ama Calaxeer ha noqota, waa degaan. Shacbiga deegaanka dareenkiisii ayaa wax kasta turjumaya oo xaqiiqda maanta ka turjumayay, oo dareenkoodii suldaankii guud, dhammaan cuqaashii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, dhammaantood dareenkoodii wada muujiyeen. Waxaanu leenahay macdanta iyo waxa meesha ku jira, khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Ilahayna walba meel buu ku uumay. Muddooyinkii u dambeeyey buuraha Siimoodi dadkan deganaa 100kii sane u dambeysayba halkaasay deganaayeen. Inaanu maanta aanu annagoo hogaaminaynaa degaankii iyo shacbigii Somalilandba oo wasiir qaran aan ahay, waxaanu door bidnay inaanu jahliga iyo siyaasadda dowladdeedu ay jahliga iyo ay ka saarto oo ay siyaasad horumara ayaanu qaadanay, oo aanu rabno resource ku jira inaanu soo saarno si ay ummadda uga munaafacaadsadaan oo wax khayraadkaa ku jira ay ka qatan yihiin, ay ka aradan yihiin, inaan u soo saarno. Waxa meesha ka soo baxana ee khayraadna shacbiga deegaankaa iskale oo lagu celin doonaa, oo horumar ha noqoto, horumarkaas dhinacyo badan taabanaya. Waxaan weliba shacbiga meesha degan uun deegaanku maahe, dhammaan waxay gaadhaysaa gobolka Awdal iyo gobolada kale ee dalka o dhan bay gaadhi. Waa wax ay dadku leeyihiin oo ka badanba haddii Ilaahay nagu ilhaamiyo oo aan u soo saarno. Cid aanu daba fadhiisanaynay ma jirto, cid aanu kala gorgortamaynayna ma jirto. Resourceka ku jira meesha dadka degan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan baa leh. Cid lagala tirsanaya ama cid loo daba fadhiisanaya ma jirto. Marka dadka iska hadlaya ee waxaan meel ayna maamulin oo ay toodiiba maamuli kari la meel masaafad dhowr kilo kilomitir u jirta ka hadlayahay, waxaan leeyahay gurigiina dejiya, waxba halkan idinma yaalaan. In idinku filan waad qabtaan, walaalayaal, tiina ka adkaada. Annaguna waxaan leenahay shacbiga annagoo ka turjumay dareenkooda inaanu wax allaalay meeshay doonto siyaasadda horumarka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu marinaynaa si aanu horumar jahliga iyo gaajada iyo aqoon darradaba intaba aanu ka wada saarno, oo aan resourcooga dadku ay ka munaafacaadsadaan ay 100kii sane u dambeysay ku duugnaa meesha ee ay ka aradnaayeen, inaan uga aratirno, usoo saarno, u ilaalino ayaanu mas-uuliyiinteeda u wadanahay dhammaantayo. Taasaanu leenahay halaga fogaado walaalaha iyaga websaytyada magaalada Boorama degan ee been abuurka wadahay. Waxaan leenahay dad walaalaynu nahay, ummad isgaranaysaynu nahay, in la joojiyo barobagandada beenta ah ee aan sal iyo raadba lahayn. Aad wadaani xaqiiqda unbaad ka turjumi doontaa. Barobagando kastoo la fidan, xaqiiqda iyo runta ayaa ka turjumaysa. In laga fogaado taasi ayaan ku waarinaynaa dhammaan warbaahinta been abuurka le. Maaha warbaahinta oo dhan, warbaahinta been abuurka wadda ayaanu leenahay ka fogaada beenta iyo waxaad wadaan. Annaga deegaanka matelna, xildhibaanadii golaha deegaankaa jooga ee deegaanka laga soo doortay, xildhibaanadii qaranka ayaa jooga ee gobolka laga soo doortay, wasiiradii qarankaanu nahay. Ee dhammaantayo waanu cambaaraynaynaa falka foosha xun leh ee Photoshopka lagu habeynayo, qol inta lagu habeeyo dibadda loo dirayo shacbiga bannaanka. Waxaanu leenahay xaqiiqda ogaada intaydaan websaytyada been abuurka leh aydaan akhriyin. Wabilahi towfiiq.